Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Jabuuti, meel kasta oo dunida joogtaan iyo saacad kasta ood ku jirtaan iyo xilliyada Ilaahay xilli aad ka joogtaanba, subax, gelin hore iyo gelin dambe iyo habeen baan soo salaamaya. Wanaag fara badan baan idiin rajaynayaa, kalgacal fara badan baan idiin qabaa inaad heshaan xukun caadilah oo qabyaalad ka fog oo ka duwan kan maanta dalkeenna ka jira ayaan idiin rajaynayaa. Waan idin salaamayaa mar kale. Ilaahay intii xanuunsanaysana xanuunkaa ka dulqaado, intii dhimatayna Allah ha u naxariisto, inta dulmanna Allah ha u gargaaro ee ku dulman dalka gudihiisa iyo dabadiisaba Allah ha u gargaaro. Waan idin salaamayaa mar kaleaan idin salaamayaa. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa ururka MRD sanad guuradoodii ay ku samaysteen Jabuuti, weerarkii lagu soo qaaday ee lagu waxyeeleeyey baan ka xunnahay. Ummadda reer Jabuutina waan la qaybsanaya, waan ka tacsiyeynayaa wixii la dhibaateeyey, wixii la mashkaladeeyey, wixii la dilay iyo wixii la xidhaba waanu ka xunnahay. Waxaan kaloon aada uga xumahay ninkii dibiteeg ahaa ee dhaawacyada loo geystay ee askarta keligii talisku ay dhibeen. Maalin walba xaflad bay samaystaan keligii taliska iyo tiimkiisa iyo qoysaskiisu, maalin walba xafladay leeyihiin, cidi ma dhibto. Laakiin waddankii qofkii duca samaysta iyo qofkii xaflad samaysta iyo qofkii sanad guuro samaysta waa dul taagan yihiin. Iyaga mooyaane cid kaloo farxda ma ogola. Farxadda dadka uma ogola, sanad guuro uma ogola, isku imaatan uma ogola. Waa shaqada dictatorka ayaa waxaa iskale. Laakiin annagu waxaan ku leenahay dhammaantay wada cooflaan nahay. Ummadda reer Jabuuti waa wada coofle, dhammaantayo cooflaa wada nahay. Waxaad ku samayn karta ummadda ma jirta, haddeed xukunkaagi waa dhammaaday. Sankay kaaga wareegaysaa iminka, waa sankay kaa neefka marka la gowraco laguhu firfir ka siiyaa, waa sankay kaaga wareegaysaa, wax ku hadhay ma jiro. Iyagana waxaan leenahay waanu idin garab taagannahay. Qof kastoo dulman waan garab taagannahay, qof kastoo la dhibayana waan garab taagannahay, waanaan u hadlaynaa. Dadka ma yeedhaanka een hadli karayn, een codkooda la maqlayn, ee la dhibaayo, ee la dilaayo, ee ihaanada lagu wado, quursiga ee la mashkaladaynayo, dhammaantoodba waanu ka xunnahay. Arrinkaas annagu waan cambaaraynaynaa ay dowladdu ku kacday. Cid ka hadashay ma jirto. Dadkii ma yeedhaan bay noqdeen. Maalin walba si la doon sidii la doonaa laga yeelaya, cid ka jawaabaysaana ma jirto. Laakiin annagu waan ka hadlaynaa. Xaqdarro weeyi maalin walba in ummad la doonto oo la laayo oo la dilo oo la xidho oo loo hanjabo oo waxay samaysanayaan laga burburiyo, waanu ka xunnahay. Waxaan kaloon aada uga xumahay telefishinno badan baa dalka Jabuuti jooga, idaacado badan oo Soomaaliyeed baa jooga. Hadday Soomaaliya laba digaag isku jiidhaan, habeeni dharaar way ka hadlaan, waxaan dhicin bay ka hadlaan, way sii saadaaliyaan, laakiin Jabuuti arrinkeeda kama hadlaan. Taasi waxaa idiin muuqan, idiin caddaynaysa meeshan dictatoriyadda ka jirta xoogga ay leedahay baad arkaysaa. Xataa miidiyihii kale kama hadli karaan dalka waxa ka dhaca, haba yaraatee waxba kama sheegaan. Waxaan hees iyo dalbaadegiisa ahayn iyo farxaddiisa iyo diyaarad buu raacay iyo diyaarad buu ka soo degay iyo qoyska bandhigiisa waxaan hayn kama hadlaan. Dhammaantiin waan idin salaamayaa mar kale meel kasta oo dunida joogtaanba. Telefishinka waxaan ka daawaday ina Cali Geeloo hadlaya. Anigu adiga haddaan ahaan lahaa ma hadleen, waayo sharci aad ku hadasha ma lihid, sharci daraad ku joogtaa meesha. 38 sannadood baad joogtaa, waa sharci darro. Dhaxal ma aha waxani, waa dalka ayay kaala dhexeeyaan. 38 sannadood baad joogtaa, weliba dad baad dembi saaraysaad leedahay dad baa kooraan xada. Haddii kooraan la xada, dalka adigaa xada iyo qoyskiinna xada. Sharci daraad ku qaadataan qoyskiinna oo dhan, inta aad leegtihiin iyo inta aad ka qabtaan iyo inta idinka idinka qabta, dhammaantiinba sharci darro ayaad ku haysataan kooraanka ood ku qaadataan, bilaash baad ku isticmaashaan. Waxaa kaloo kooraankani bilaash ku isticmaala ama dhaqaalaha dalka ku isticmaala wasiirada, wasiir xigeennada, la taliyayaasha, directorska, inta idinka idin garanaysa iyo korneylada kuwa xidigaha badan aad u xidheen, dhammaantoodba bilaash bay ku isticmaalaan. Lacagtana waxay rabtaa inaad shicibka ka qaadaan. Dembi baa dalkani ka gashay. Ninka haddaanad ka koowaad ahayn, ka labaad baad ka tahay qarankani Jabuuti. Dembiilaad tahay. Ilmaha dhashay.
Iyo ka ugu weynba waa ogyihiin. Dembi baad ka gashay. Inta kooraanka u dhimatay, inta hooye isku goday, inta aabbo u dhintay, inta carruur yar oo mayeedhaana ku dhintay, inta dad waay xanuunsanaya ku dhintay, in dadka aan hadlin ee baahida gaarkaala kooraan la'aan ugu dhimatay Jabuuti, adigaa ka mas'uula. Dilka ugu badan nin qurun baa kaa horeeya, Ismaaciil Cumar Geelle kaa horeeya, laakiin dadka jariimada ka geystay, crimeka ka geysta dalka, adiga ka mid ah. Ninkii maanta intuu telefishin hor yimaado dadka la hadli lahaa ma tihi, laakiin waa indha adeeg waxaad meesha ku timid oo dad kale dembi weliba ku saarto. Dhaqaalaha dalka waa loo siman yahay. Dhaqaalihii dalka loo sinaabaa gacantiinaad ku haysataan. Lacagtii ummaddan soo galaysay, waddankani lacagtuu lahaa baad weliba warshado ku dhisateen, warshado ayaad ku samaysateen. Warshadahaasi kooraanka ay cunaan, electriga ay cunaane, laba xaafadood, saddex xaafadood ka badan yahay warshadiiba. Lacagta aad ku dhisteen waa lacagtii ummadda. Hadday cadaalada jirto, warshad dadku leeyihiin baa la dhisi lahaa, warshad waddanku leeyahay la dhisi lahaa. Warshadii kooraankana adigaa qaatay, adiga qoyskaaga oo isticmaala manaafacaad waxay ka soo baxa. Warshado kale cusubna waad soo iibsateen oo waad keenteen. Dhammaanna electric bay u baahan yihiin. Electricna ma bixiyaanoo waa bilaash, cashuurna ma bixiyaan, biyana ma bixiyaan. Idinkaa iskale oo soo iibsaday. Dhaqaalihii ummaddaad ku soo iibsateen. Marka horeba xaaraan baad ku soo iibsateen dhaqaalihii ummadda. Marka xaaraane xalaal ma dhasho, ogow. Hasha xaaraantii midig xalaala ma dhasho weligeed. Marka xaaraan baad marka horeba ku keenteen, xoolahana ummadda ayaa lahayd. Iminkana waa sharci xaaraana ayaad u samaysateen oo tidhaahdeen warshadaas waxay soo saarta maaha in wax kale dalka lama keeni karo. Waxaa ka mid ah warshadda caanaha, caana niidoogii, caanihii shaaha, maraacigii, jumjumkii, caana sacuudigii, caanihii daasadda, intaba dalka waa ka mamnuucdeen iyo cabitaankiiba. Sharci baad u samaysateen xaaraana oo tidhaahdeen iyada unbaa la isticmaali karaya. Si fiican u dhegeyso. Warshadaha aad keensateen dalkan ku sheegay, sharci baad u samaysateen idinku aad iska leedihiin oo mamnuuc ka dhigaya in wax kale dalka la keeno, kuwiinna mooyaane kuwa kale xaaraan ka dhigaya. Kuwiinana ogow, xoolihii ummaddaad ku soo iibiseen, dhaqaalihii ummaddanaad ku soo iibiseen. Cashuurna ma bixiyaan oo waa sharci darro, biyana ma bixiyaan, koraanna ma bixiyaan, waa sharci darro. Warshadda caynkaayi maxay soo saaraysaa? Waxay soo saartaa waa nijaas. Nijaas bay soo saaraysaa, wax caafimaad qaba ma soo saarayso. Xataa lama oga waxaanay ka samaynayaan iyo waxaanay karinayaan waxay yihiin, cidima garanayso. Ninkii reer baadiye ahaa ee miskiinka ahaa ee daasadda caanaha iibsanayay ee labada bilood cuur cabayay, carruurtiisa u walaaqanayay, amba dadkii masaakiinta ahaa ma walaaqan karaana, waa loo diiday, mana helaan. Bal halka aad maraysaan baan kuu sheegaya, weliba aad dadka intaad hor timaado aad la hadlayso ma jiraan. Caanahana marka la furay qurmayaan. Maxay u qurmayaan? Waa nijaas. Marka horena xaaraan bay ahayd, xaaraan kalena waa lagu dallacay oo sharci ma lehe. Ta kale waa xaaraan oo cuntadiiba dadka kale loo diiday, gurigaa la qabtay. Waxay soo saartaa nijaas buu noqday. Nijaastana salaada xataa way jebisaa. Laa yajuusu sala, dhiigga bini'aadanku uu jebiyaa, salaada laguma tukan karo. Waa dhiiggii dadkan ummadda masaakiinta. Weliba kooraan lacag baad u doonaysaa kale oo siyaada, oo xataa xalay telefishin lacag kooraana oo aad soo amaahatay oo kooraanka loo soo amaahaday, qoyskaagaad u soo amaahatay lacagta, dalka looma amaaha. Boqolaal amaahan arkayna telefishinka xalay ka socda, wax la wada amaahanayo. Dalkana dhaqaalaha soo gala uu ka badan yahay. Marka ninkii iman lahaa maanta matid waxyaalahaasoo midhan adoo sameeyo, adiga qoyskaagu ninka labaad baad ka tahay dembiga dalka. Ismaaciil Cumar Geelun baa kaa horeeya adiga, oo isaga kelmadda ka soo baxda waxa weeye xidha, waxa weeye dila, waxa weeye masaafuriya, waxa weeye warqadaha ka qaada, waxa weeye kooraanka ka gooya, waxa weeye biyaha ka gooya, waxa weeye shaqada ka eriya, waxa weeye hadda warsada dadku idinana i diideene. Ninkii diidaya waa sidaas, kaasoo qura kaa horeeya dembiga dalka aad ka gashay. Adigu ninka labaad baa tahay. Ninkii iman lahaa idaacad ee kaadi lahaa ee wax sheegi lahaa, wanaag ka sheekeyn lahaa mati. 38 sannadood baad warshadii ummaddu lahayd keligaa xakuntaa, odaysataa, oo 20 directeur ka samaysatay, oo dhaqaalihii ummaddan ayaad rabtaa inaad dhaqaalo uga soo ururiso. Wax kastana waa idiin bilaash. Dadka maana Ilaahay wada abuurin. Wax kasta waa ku bilaash, weliba mishaar baad qaadataan.
Guryihiinana kira baad wada qaadataan dhammaantiinba, guri walba lacag baad ku qaadataan. Waxaa intaa idiin dheer, qoyskan aad ka soo jeedo 35% budgetka dowladda idinkoo idinku baxa, shoppingkiina, cuntadiinna, baabuurtiinna, dalxiiskiinna iyo ciidamo idin ilaaliyo meel iska deganba oo jiraba oo wixii idin soo eega xabad ku dhifta caadi, live bullet madaxa kaga jiidaya aad samaysateen. 35% baa idinku baxa. Ninkii idaacad intuu soo fadhiisto ka hadli lahaa ma tihid. Nabur baad ku tahay dowladda Jabuuti, adu nabur baad ku tahay. Adigeen Ismaaciil Cumar Geliyo qoyskiin nabur baad ku tihiin ummadda. Ummaddan mayeedhaanka een hadlay, mayeedhaanka waxaa la yidhaha qofkaan hadlay ee la cunaya sidii waraabihii. Hawayaankan Ilaahay abuuray, xoolaha waxa cuna waraabe. Waraabaha markuu cunayo ma khaldaan, iyagoo cabaadaya oo iyay liqaan, waraabuhu uu cunaa. Naxariis darada family hyena aad u tihiin, qoyskaasaad iyaad la mid tihiin. Hyena family la yidhaahdo ee waraabaha ayaad la mid tihiin. Kuwii halkan ka hadli lahaa, wax sheegi lahaa ma tihiin. Ummaddu way kaa dheregsan tahay, adiga iyo qoyska aad ka soo jeedaba way idinka dheregsan tahay ummaddu. Hungurigii baad qabateen, wax kale markaad dhamayseen hungurigii baad qabateen ood haysaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in xukunkani waa daalim, xukunkani inuu dhammaado oo xukun cadaalada oo ummaddu u siman tahay oo loo dadku u siman yahay oo dhaqaalaha soo gala dadku u siman yihiin inuu yimaadaan Ilaahay ka rajaynaya, aan dadkana u baraya. Ummaddan bahiimka amba mayeedhaanka inay hadlaanna waan rajaynaya oo mar uun kacaan. Dadkan mayeedhaankeena hadlay ee dhibaatadu haysato ee dulman ee la dhacaayo ee la boobaayo ee xanuunkii dawaan haysan, een kooraan haysan, een biyo haysan, een haddana hadlay ee mayeedhaanka noqday ee dugaagu cunayo, sidaa qurqurinayo, sidaa loo qurqurinayo, waxaan rajaynayaa inay kacaan. Waktigiinniina inuu dhammaaday, waktigiinnii uu dhammaaday. Jaamac Cali Gelo, 38 sannadood baad taagan tahay halkaas soo fadhida, dadka hor fadhida. Dadkii mar lagula magacaabay dhammaade ma joogo, cidda kama joogto. Adiguse waxaad noqotay wasiiru daa'im, nimaan weligii dhacayn. Boqortooyada Sacuudiga, wadamada boqortooyada kingdomka ayaa jirta kursi aan dhammaan oo la idhaha mansab daa'ima. Kursigaagu kursi aan dhammaan buu noqday, laakiin xukunkanuu raacayaa, sanadkana dhaafi maysa. Ummadda reer Jabuuti waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waddankana joogtaan waad arkaysaan dhibaatada ka jirta, waad arkaysaan. Dalkan Jabuuti waa dalka qura dunida ka jira ee qabiilka aad tahay wax lagu helo, qolada aad tahay wax lagu helo, qabiilka aad tahayna wax lagu waayo weeyaan. Maanta rajada aad ka sugaysaan eed u fadhidaan anugu garan maayo, eed la aamusan tihiin. Isbeddel baa laydinka rabaa, inaad soo kacdaan baa laydinka rabaa, inaad xukunkan diidaan baa laydinka doonayaa. Haddii kale dhibaatana waa idinku soconaysa, maadaama qabiil qofku wax ku helaayo, qabiilka aad tahayna waxaad ku waayeyso. Rajo meeshaa taallaa ma jirto. Waxaa laydinka rabaa isbeddel, isbeddel inaad samaysaan. Isbeddelkuna gacantiinu ku jiraa. Dadkana tiir bira maaha idin hor joogay sidaa idiin qurqurinaya idin cunayahay ma aha, xadiid kama samaysne, waa dad. Naga taga baa ku filan. Boqortooyinka waaweyn baa yaa tegey oo socda. Oo adiga arkaya in Cali Geellaa idiin soo hor fadhiista maanta telefishin oo idin hor fadhiya oo wax idiin sheegaya. Waa boqorkii Napoleon. Dadku hadday furin waayeen may keega cunaan buu u jeedaa. Hadday koraanka xadeen buu ku leeyahay waa dembiile. Dembiilaha kaa weyni dalka waaye ee joogee ku noole in adiga iyo qoyskaaga ahayn iyo inta idinla shaqaysaanahayn ma jiro. Dembiile hadduu dalka jiro, adigaa dembiile ka ah, ka koowaad baad ka tahay haddaan ka labaad noqon. Dhammaantiin waan salaamayaa mar kasta, meel kasta oo dunida joogtaan iyo wakhti kasta ood ku jirtaanba. Dhallinyarada reer Jabuuti aad baan idiin salaamayaa. Dhallinyaradii jaamacadaha ka soo baxday, shaqo ma haysaan, guri ma haysataan, nolol ma haysaan, doosey baad la wareegaysaan. Idinkiiyo dooseygii baa cadceedda isku dul dhammaaday. Dooseegan shaqo ku heli maysaan. Xayaabley uu bas ka soo raacaya ilaa Jabuuti si uu doosey u keeno, maanta kalena meel kaluu doosey geynaya. Dooseegaa un baad la wareegaysaa noloshiina, waxbana ku heli maysaan. Waayo waxan waa wax qoran, waa wax reere iska leeyihiin, qoysas baa iskale shaqooyinkani. Idinka waa formality. Dooskooga meesha aad keenaysaan amba aad geynaysaan waa formality, wax jira maaha. Waa inaad runta wajahdaan.
Runta wajaha. Dooseegan waa isku dul dhammaanaysaan. Marka aad ku daashaan dooseega aad la wareegaysaan, eed meel walba geysaan, eed maalin walba la soo dhaadhacdaan, eed maalin walba nool ugu noqotaan, xaafaddii ku noqotaan, aakhirka waa daalaysaan. Markaad daashaanna waxaad go'aansanaysaan inaad dalkan ka tahriibtaan, ood ilaa Suudaan socotaan, amba Yaman socotaan, amba Liibiya tagtaan, amba South Africa u tahriibtaan ayay duruufta idinku qasbaysaa. Intiina soo hadhena sidii aabbayaashiin uga soo guureen Jabuuti markay nolol ka waayeen iyo nafaqo, shaqo markay ka waayeen, cadaalad markay ka waayeen, ay ka soo guureen ay magaalooyinka magacda leh u degeen, ayaa idinkuna mid kaloo cusub iska dhiibaysaan. Kuwo kaloo cusub baa bilaaban doona oo rajo la'aana, magaalooyin kaloo rajo la'aana ayaa bilaaban doona ood idinkuna aad iska dhiibi doontaan. Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaa laydinka rabaa inaad dadaashaan, midnimaa laydinka rabaa, midnimo inaad samaysaan dhallinyaradu, inaad midowdaan, qabyaaladda ka baxdaan, midnimo samaysaan, xukunkani ka soo horjeesataan baa laydinka rabaa. Dad waxbartay baad tihiin. Waddanka Masar Xusni Mubaarak waxaa lagu riday Twitter, waxaa lagu riday WhatsApp, waxaa lagu riday Facebook. Maanta awooddii baad haysataan aad ku wada hadli lahaydeen, ku sheekaysan lahaydeen, ku ballami lahaydeen. Wax idinka maqan ma jiro. Idinkaa hurda. Hurdadan ka kaca, ma yeedhaan ha noqonina, sidii waalidiintiinni ha u seexanina. Kuwii seexday ma yeedhaanka noqday ee sidii loo cunayay u dhammaaday, way dhammaadeen, qolfoofka noqday, sidii baad noqon doontaan haddaydan ka dhaqaaqin meesha. Awooddii iyo possibilitygaad haysataan isticmaala. Xukunkan ka soo horjeesta. Jaadkuna qayb buu ka yahay dhibaatadiinna. Markaad jaadka cuntaanba wax badan baad ilaaweysaan, qayb buu ka yahay jaadkana, oo waxa laydinku dhibaayo. Haddaad midowdaan xukunkani wuu lulunanayaa, laakiin hadduu idin kala qaybiyo oo sidaa 40-ka sano laydin kala qaybinaya, qabyaalad laydinku kala qaybiyo, reerba reer lagu diro oo reerba reer madaxa loo geliyo, waa laydinsii kala fogeynaya. Marka meeshan uu sii joogaya, uu sii jiraya, inta uu sii jirana waad sii dhammaanaysaa. Wanaagna dalkan kama imanayo. Markaad intiina mayeedhaanka in hadli karayn baanu hadlaynaa, damiirkaa naga hadalsiinaya, dadnimadaa naga hadalsiinaysa, dareen nagu hayo wey waxaanu hadlaynaa. Dhammaantiin wax wanaagsan baan idin rajeynaya. Waxaan leeyahay qoyskani waa in qaranka laga reebaa. Qoys baa dalkii qabsaday, waanad ogtihiin, hungurigiinniba u yimid. Qaar kalaa soo socda weliba badan. Warshado dabaq ayaa jira oo kooraankooda idinku aad bixin doontaan, ood cashuurtooda idinka bixin doontaan, oo idinka la dul saari doono. Qarankan iyo qoyskan waa in la kala reebaa. Dee wuxuu u baahan yahay midnimaa loo baahan yahay, inaad madnimo samaysaan, inaad midowdaan, inaad fahantaan xanuunkiinu wuxuu yahay. Qofku marka uu xanuunkiisa garto ayaa dawada la helaya. Waa inaad xanuunkii garataan. Dhibaatada idin haysaa waa qoyskani weeyaan. Waa qoyskan aan naxayn, ee naxariista lahayn, een waxba reebayn, een waxba hambaynayn, ee sidaa idiin qurqurinaya weeyaan dhibaatadiinu. Waxaanad kaga bixi kartaan idinka oo midooba ayaad kaga bixi karaysaan. Shaqo la'aantaad ka baxaysaan, camal la'aantaad ka baxaysaan, cadaalad darradaad ka baxaysaan. Haddaad cadaalad heshaan waxba waayi maysaan. Cadaalad haddaad heshaan waxba waayi maysaan. Wax walba waad helaysaan haddaad cadaalad heshaan. Waxaa laydinka rabaa inaad u gurmataan qarankani, ciidani, calankani, dalkani iyo dadkan mayeedhaanka noqday een hadlayn ee aamusan. Mayeedhaanka bahiima lagu dhaha afka Carabiga, bahiima noqday in waxba ayna dhibaynee forora een hadlayn. Inaad lamid noqotaan maaha. Haddaad noqotaan halkiibaad ka sii biiraysaan, idinkuna magaalooyin kale aad iska sii dhiibi doontaan oo cusub oo iman doona, oo kartoonle iyo daasadley baa iman doonta, halkaasaad sii degi doontaan haddaydaan hadlin oo idaan xidhiidhin oo idaan ka kicin meesha aad fadhidaan, oo idan qarankan iyo qoyskani kala saarin oo idan kala reebin. Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Wax idin hadha ma jirto, gurigii baa laydinku yimid. Koob caanaa lama cabbi karo Jabuuti, waddankii waad arkaysaa. Carruurtii waa bilaa caano, dadkii waaweynaa waa bilaa caano. Caanaha daalimkaa, caanahaasi nijaasta baa dadkii lagu qasbaya. Ee warshadda xaaraanta lagu dhisay, ee xaaraanta lagu sharciyeeyey, eena cashuur bixinayn, sharci ahayn, eena biyo bixinayn, eena kooraan bixinayn, wixii ay soo saarteen nijaasta dadka lagu qasbaya. Waad arkay, hungurigii baa la iskugu yimid. Haddii aydan tan maanta ka hadal, qaar kale ayaa la iskugu iman doonaa.
Inaad kacdaan ood waxaan diidaan baa laydinka rabaa. Inaad midowdaan baa laydinka rabaa. Sideed uga bedeli kartaan xukunkani? Xukunka waxaad u bedeli kartaan idinkoo midooba, idinkoo midnimo sameeya, qabyaaladan iska dhaafa laydin dhex dhigay. Danta reerkana ku jirta inay qabyaaladani shaqayso, inay sii noolaadaan oo dadka boobaan baa ku jirta, inay dadku qabyaalad isku diidaan oo dadka la kala dhex dhigo. Dhallinyarada waxaan leeyahay, war qabyaaladan laydin dhex dhigay baabiiya. Maalintaad baabiisaan xukunka waa ridaysaan. Xukunkani wuu dumi, gaari maayo, wakti dheer uma hadhin. Xagga minallaahi buu ka dumayaa. Dembigiisiibaa farabatay, ummaddii way nacday, Ilaahayna uu nacay, annaguna waa nacnay. Marka way dumayaana waa inaad qarannimo raadisaan, midnimo, xukun nabada waa inaad keentaan ood ku beddeshaan. Waxaan kaloon la hadlayaa nimanka mucaaridka dhammaantiinba, meel kasta oo dibadda iyo gudahaba, meel kasta oo joogtaan. Ugu waya Cumar Khayre, Khayre ninka la idhaahdo, Tuurtuur, TX, dhammaantiin daaf, midnimo sameeya, midnimo. Ururo meelo kala fadhiya waxba bedeli maayaan. Waxaa laydinka rabaa inaad samaysaan midnimo, unity wax la idhaahdo, si aad dalkan u badbaadisaan. Dalkan waad arkaysa halku marayo, boob baa dalkan ka jira, qabyaalad baa ka jirta, musuq maasuq baa ka jira, cadaalad darraa ka jirta, ihaana yaraysi baa ka jira, quursi baa ka jira dadkii la quursanayo. Oo adniga arkaya dadkii cunaqabatayn baa lagu soo rogay, minabool, wax walba minabool baa laga dhigay, keligii cun, in reerku wax walba yeeshaan. Dadka way lahaayeen markii horeba, dalkana way lahaayeen, cuntadii soo gelaysay bay la wareegeen oy qaateen. Ha ku eegina dadkee, midooba, midnimo sameeya, gacmaha isqabsada, trans dowlad kumeel gaara samaysta oo xukunka lagu bedelo. Midnimo qaran baa lagu bedeli karaya xukunkani. Waa aniga arkaya, wax idin hadhay ma jirto. In Cali Gelo, dambiilaha ugu weyn qarankana, ayaa idaacadda idiin soo fadhiistay oo dad kale dembi ku sheegaya. Waa ninka labaad weeyaan dalka dembiga uu ka geysta la garanayo, ayaa idinla hadlaya, weliba halkan idin soo hor fadhiisanaya oo wax idiin sheegaya. Dadkani inayna ma yeedhaan yihiin buu ogyahay, waayo damiiru ku soo fadhiisto ma yeesheen, damiiru dadka kula hadla ma yeesheen, ma yeesheen, ma karayn inuu dad soo hor fadhiisto ula hadlo. Laakiin dadkiibaa hurda. Inaad hurdadan ka kacdaan baa laydinka rabaa. Dhallinyarada inaad kacdaan baa laydinka rabaa. Shicibka, baayac mushtarka, wax walba dhammaantiinba, ruuxani waa dulm. Dulmigani kuma jiri kartaan, waa inaad ka kacdaan. Waa in loo midoobaa xukunkani daalimka ah ee daaquudka ah sidii loo bedeli lahaa. Waayo inuu dhammaado warka isagoo wada nabur naburra yeesheen, uu dhammaaday xukunkani, sidii loo bedeli lahaa waa inaad taladeeda keentaan. Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaan iyo saacad kasta ood ku jirtaanba. Wax kastoo wanaagsanna waa idin rajaynaya. Shicibka reer Jabuuti guul baan idin rajaynaya, midnimaan idin rajaynaya, wadajir baan idin rajaynaya, qarannimaan idin rajaynaya, dowlad fiican oo qabyaaladda ka fog, oo tan maanta jirta ka fog, oo ummaddu u siman tahay, oo dhaqaalaha loo siman yahay, oo dalka loo siman yahay, oo calanka loo siman yahay, oo ciidda loo siman yahay, oo wixii soo gala loo siman yahay baan idin rajaynaya inaad heshaan. Kadib markaad cadaabtan soo aragteen, dowlad maahana waa cadaab wax idin soo maray. Cadaab baa idin soo martay 40 sannadood. Cadaabta Ilaahay bardan ha idinku bedelo. Dowlad fiican oo wanaagsan oo qabow, oona wixiina cunayn, oona warshada idinka dul samaysan, warshadahani waxay ku shaqayn lahaaneen idinka idinka dhigin, oo dhaqaalahan warshada idinka idinka soo gurin, tu caynkaasa ayaan idin rajaynayaa. Waan idin soo salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaan iyo xilli kasta ood ku jirtaanba, waan idin soo salaamayaa. Waa anigoo ah Xasan.